Alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Qaala Muxamedun huwa bnu Maalikin, axmedu rabi llaaha khayra maalikin. Maanta oo taariikhda islaamka ay tahay 25 bishii Shuwaal sanadka 1431, waxaan bilaabaynaa manduumada loo yaqaano Alkhulaasa. Alifiyatu bnu Maalikna dadka qaar ay u yaqaanaan, naxwo iyo sarfina ka wada kooban. Intaanan bilaabin, muqadamo yar sheekhii iska lahaa manduumada iyo manduumada qaabkay u hadli. Sheekha iskale manduumada magaciisoo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Maxamed binu Cabdillaahi bnu Maalik, kunyadiisana waa Abu Cabdillaahi, laqabkiina waa Jamaaluddiin. Wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii toddobaad noolayd. Wuxuu dhashay qarnigii shanaad dabayaaqadii ama qarnigii lixaad dabayaaqadii ama qarnigii toddobaad bilowgii. Waxaa la sheegaa inuu dhashay 600 taariikhdu markay ahayd hijriga ama wax yar ka hore, wuxuuna dhintay 672 taariikhdu markay ahayd ama waxoogaa kadib. Sanadkiisa waxaa lagu sheegaa inuu ahaa 75 sano ilaa 72 sano inta u dhexayso. Wuxuu ku dhashay dhulkii loo aqooni jiray Ondolos, Andalas ama Undulus, labadaba waa la sheegaa. Dhulkaa ayuu ku dhashay, magaalo Jayaana la yidhaahdo magaceeda, Jayaana oo ya-da la shido, Ondolosna ka tirsan, maantana Sbain loo yaqaano, waagii islaamka uu haystay xukumayey ayuu ku dhashay. Kadib uu ka soo tagay, wuxuu yimi Dimishq. Dimishqa ayaa xayaatadiisii intii dambe uu joogi jiray, u dambaysadiina uu ku dhintay. Mu'alafaad badan ayuu leeyahay. Imaam ayuu wuxuu ku ahaa carabiyada. Min imaamatihi waxaa ka mid ahaa kitaabka Jawhar Saxaax ayuu taalacday min awalihi ilaa aakhirihi, saddex kelimaan ka faa'iidaystay buu yidhi, inta kale min maxfuudaatihi bay ka mid ahaayeen. Waxyaabuhu xifdisnaa saddex kelima ayaa igu cusboonaadoon ka faa'iidaystay. Waad garan kartaa kitaabka luqada ah intaa la eg ninka wada xifdisnaa. Nadmiga iyo nasrigana waa isugu mid bay u ahaayeenoo waa u sahlanaayeen. Kutubta uu leeyahay in badan waa nadmi, qaar badan oo nasrigana waa leeyahay. Kutubtiisa nadmiga waxaa ka mid ah kitaab Alkaafiyatu Shaafiya loo yaqaano, magacaasu u bixiyey, 2750 bayd weeye, naxwo iyo sarfi ayay ka koobnayd. Manduumadaasuu khulaaseeyey oo alifiyadani ku khulaaseeyey. Dabayaaqada kitaabkana waxaan ku arki doonnaa axsaa min alkaafiyati alkhulaasa buu dhihi doonaa. Kaafiyada intii khaaliska ahayd ayuu kitaabkani koobay, oo waa kaafiyadiiuu soo ikhtisaariyuu soo gaabiyey. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ah kitaab Tasiil la yidhaahdo, Tasiilu lfawaa'id, aad u faa'iido badan, isna naxwo ah. Waxaa ka mid ah kitaab Altawdiix fii icraabi mushkilaati Albukhaari, laba mujallad ah. Bukhaariga ee axaadiista waxoogaa yar adag ee mushkilaadka ayuu ku icraabay, laba mujalladna weeye. Kutub badan ayuu lahaa. Naxwada kelina ma ahayne, culumta kalena waa yaqaane. Waxaa la sheegaa madrasadiisa albaabkeeda intuu u soo baxaa inuu dhihi jiray: cilmulxadiid yaa raba, cilmu tafsiir yaa raba, carabi yaa doonaya? Wax aqbala markuu waayo iska noqon jiray. Intuu noolaa in badan lagama faa'iidaysanin manduumaadkaa uu tiriyey mooye ama mu'allafaadkaa uu qoray mooye. Markuu dhintay kadib ayaa Ilaah qabuul siiyey kutubtiisii, iyay muslimiinta si fiican u qaabileen, way akhristeen, waa la sharxay, qaar waa la ikhtisaariyey, qaar waa la xaashiyeeyey, waa la badiyey, oo wuxuu Ilaah qabuul siiyey bacda mowtihi.
Min talaamiidihi waxaa ka midoo la sheegaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Dimishqay wada joogeen, isku waqtina way ahaayeen. Manduumadan markuu nadminayey Dimishquu ku nadmiyey. Imaamu Nawawi min talaamiidi Ibnu Maalik ayuu ka mid ahaa. Xataa waxaa la yidhaahdaa baabulmubtada'i waalkhabari markuu waday, isla markaana uu ka hadlayay nakira inayan noqonaynin mubtada ilaa bimusawiq, ayaa waxaa ka mid ah: walaa yajuusu alibtidaa binakira maa lam tufid ka cinda Zaydi namira, wa hal fatan fiikum famaa khilu lana, warajulun min alkiraami cindana. Warajulun min alkiraami cindana Imaamu Nawawi u wadaayay yidhaahdaan, oo talaamiiddiisa ka mid ahaa. Imaamu Nawawi inuu talaamiiddiisa ka mid yahay ayaana fakhri iyo faan ugu filan, oo ragga wax ka faa'iidaysta uu ka mid yahay. Alxaasil ee taariikhdii soo gaaban intaa ayaan uga baxaynaa. Manduumadani wuxuu ku ikhtisaariyey, sidaan sheegnay, kitaabkiisa Alkaafiyatu Shaafiya uu bixiyey. Ibnulxaajib sheekh la dhihi jiro isaga ka horreeyey ayaa wuxuu lahaa kitaab Alkaafiya la yidhaahdo naxwo ah, mid kaloo Ashaafiya la yidhaahdo sarfi'na wuu lahaa. Waxay yidhahdaan labadii kitaab magacooda intuu soo qaaday, Alkaafiyatu Shaafiya, yaa labadii fanni iyo labada kitaab ka kala hadlayeyna isku daray, 2750 baydna wuu ka dhigay. Kadibna manduumadani ayuu ku ikhtisaariyey. Manduumadani sida uu sheegi doonaba naxwo iyo sarfi intoodii muhimka ahayd ayuu ku koobay, oo ruuxa si fiican u fahmaa way ku filan tahay. Laakiin dacfi iyo dhibaato wuxuu ka yimi maadaama 3000 bayd uu ikhtisaariyey wax ku dhow, manduumadii waxay u ekaatay laqsi, way adkaatay. Waxaa laga yaabaa hadal yaroo gaaban inuu ku talagalo macno badan inuu ku uruuriyo. Uruurintaasina waxay keentay ruuxa inuu u baahdo baxhi badan iyo raadin macnaheeda fahamkuu fahmi lahaa. Marka waxoogaagaasaa jira, laakiin a'immadii ka dambaysay ayaa si fiican u furfuray oo sharxay. Shuraaxda alifiyada sharaxdayna waa fara badan yihiin. Waxaa ka mida wiilkiisa Badruddiin, kitaab Asharxuba loo yaqaano ayuu leeyahay uu ku sharxay. Imaamu Suyuuti ayaa ka mid oo sharxay. Waxaa ka mida Ibnu Hishaamkii qadriga lahaa, laba kitaab buu ku leeyahay. Kitaab Awdaxu Lmasaalik ilaa Alfiyati Bni Maalik uu u bixiyey, waa alifiyadii oo nadmiga uu ka daayey, nadmiguu ka furfuray, alifiyadiioo nasriga ayuu sameeyey. Waxaa kale kitaab kaloo wuxuu leeyahay sharxu alifiyada uu ku sharxay oo uu bixiyey Rafcu Lkhasaasa can Quraa'i Alkhulaasa, afar mujallada. Ragga sharxay waxaa ka mid ah weliba shuraaxda ugu fiican Ibnu Caqiil, Bahaawuddiin Ibnu Caqiil ayaa sharxay. Sharxa aad u wanaagsan oo qiimo badan weeye sharaxaasi, xawaashi badanna waa la saaray. Waxaa ka mid ah Alashmuuni, sharax buu leeyahay, Sabaanna uu xaashiye saaray, shuraax badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah ragga sharxay Alimaamu Shaatibi ee muwaafaqaadka lahaa ee caalamka usuuliga ayaa wuxuu ku leeyahay sharax weynoo mushab ah, 10 mujallada, 9 mujallad iyo hal mujalladoo fahrasa isagoo ayaa la daabacay waqti dhow, Umulqura lagu daabacay, 10 mujallad. Waa sharax mushab ah. Adigu waa yar yahay, aad looma helo, laakiin baqiyaa jirtaa, weli waa la helaa. Sacuudiga waxaad mooddaa inuu ka sii yaraaday oo aad aan loo helin, laakiin Masar iyo meelaha ayaa xoogaa lagu sheegsheegaayoo laga helaa. Waa sharax aad u fiican, si fiican ayaa loogu adeegay manduumadani, si fiicanna waa loo furfuray. Wixii doonaya inuu bartana waa u sahlan tahay. Insha Allah qaabkaan u akhrin doonno badin iyo yarayn bay u dhaxayni doontaa. 1000 bayd weeye, 1000 baydna waxoogaa waa yar fara badan tahay haddii la eego, aad haddii loo yaray waqtigana waa yar yahayo, muddo gaaban iyo usbuucioo laga yaabo 3 maalmood iyo 4 maalmood waxsaas in la aqriyo, dee aad looma yarayn karayo, aadna haddi looma badin karayo, wixii in la bartaa la doonayaa. Markaa wasad dhexdhexaad ayaan ka dhigi doonnaa. Cashirka hadduusan adkayn oo cashir iska caadiga uu yahay, u yaraan 10 bayd ayaan akhrin doonnaa, 10 bayd iyo wax ku dhow. Hadduu adkaadana dee intaynala gaadho ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Wixii tabarayna macnihii inaan furfurno ayaan isku dayi doonnaa in sheegno. Su'aalna way furan tahay, ciddii doonay inay wax weydiiso cashirkii lasoo dhaafay iyo kan markaa la aqrinayo ku aan la gaarin in la isweydiiyaa laa yajuus, wax bannaan ma aha. Waxaa la yidhaahdaa qoladii minhaajka akhrisan jirtay, ninkaa aqrinayo minhaaj kamaa sayatii hadduu yidhaahdo Imaamu Nawawi fi lminhaaj, hee ninka aqrinayay ku jiiftaa ma garanay waxaa imaan doono talow muxuu yahay, inay ku adkaataa laga yaaba. Kamaa sabaqa hadduu yidhaahdana ardaygay haysataa, waxaa lasoo dhaafay muxuu yahay. Marka wax kamaa sayatii noqonayo su'aasha kuma jiro, laakiin insha Allahu tacaala cashirka markaa aan joogno iyo wixii aan soo dhaafnay, wixii su'aalaada maftuux wey, waa furan yahay. Cidda su'aalaha ay u furan tahayna anaa ka mid oo waa idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Qaala Muxammadun huwa bnu Maalikin, axmadu rabbillaha khayra maalikin, musalliyan cala alnabiyi almustafaa wa aalihi almustakmiliina asharafa, wa astaciinu allaha fi alfiya maqaasidu naxwi biha maxwiya, tuqaribu alaqsaa bilafdin muujazin, wa tabsutu albadla biwacdin munjazin, wa taqtadii ridan bigayri sukhtin, faa'iqatan alfiyata bni mucti, wa huwa bisabqin xaa'izun tafdiila, mustawjibun hanaa'iya aljamiila, wallahu yaqdii bihibaatin waafira lii walahu fii darajaati alaakhira. Manduumadani tala ahaan waxaa wanaagsan in la xifdiyo. Xifdiga waa ku sahlan tahay, kunbayd wax badan ma ahan. Markaa xifdin la yidhahdo afgashi weeye, weliba mar haddii la aqrinayo cashirkii lasoo aqriyo ruuxa hadduu xifdiyo waa u sahlan tahay. Haddii aad xifdisaa macnihiina aad fahanto, waxaa kuu sahlanaani wuxuu ka hadlayay naxwe iyo sarfi maxfuud inay noqdaan oo aad xifdisnaato oo istidlaalkoodii iyo waxa laga hadlayo markiiba aad fahanto. Haddaadan xifdininse qadrigii oo kale uu noqonayayo, hadal nasri oo kale uu noqonayaa kaalumaya. Nadmigana waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah xifdiga. Qaala Muxammadun, Muxamed wuxuu yidhi, huwa Muxamedka ibnu Maalikin, ibnu Maalik weeye. Axmadu Rabbii, Rabbigay iyaan ku mahadini. Musanifka raxmatullaahi calayhi wuxuu ku bilaabay isaga inuu istacriifiyo manduumada ninka iska leh inuu sheego. Arrinkaasina wuxuu ka qayb qaadani manduumadiisii in la qaabilo si fiican looga faa'iidaysto, waayo nin jalaaladiisa iyo cilmigiisa iyo la yaqaano weeye manduumada uu tiriyey. Manduumo mufiidaa inay tahay ayaa la garanayaa. Dantaa ayuu ka leeyahay inuu is sheego, oo sooma ahayn inuu yidhaahdo qultu. Hee, qultu hadduu yidhaahdo cid walba qultu way dhihi kartaa, waa kee qultu ruuxa leh lama garanayo. Waxaa tacriifka kaga wanaagsan ismigii calamka ahaa inuu sheego. Calamkii ayuu sheegay, awowgiisuu ku shuhroobayna wuu isu nisbeeyey, oo huwa bnu Maalikin, isagu waa ina Cabdullaahi, Cabdullaahigaasaa ina Maalika, Maaligoo awowgiisaa lagu wada yaqaanay, Maaligaasi ayuu isu nisbeeyey. Waka qaala ficligaasi iyo wax alla wixii ka tasarufo masdarka qowl iyo tasarufaadkii carabiyada laba isticmaal buu ku leeyahay. Isticmaal waa bimacnaa danna wactaqad, isticmaalna waa bimacnaa talafada. Danna wactaqada haddii uu noqdo laba mafcuulu bihi buu nasbinayaa, naasikh buu ku yahay, min akhwaati dannuu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala baabu dannan ugu tegi doonnaa, isagoo qolana ay shuruud u xirayaan, qolana bilaa shardi ay ka dhigayaan. Wakatadunnu ijcal taquulu in wali mustafhaman bihi walam yanfasil. Bimacnaa talafada haddii uu yahay hal mafcuuluu nasbiyaa oo keli ah, mafcuulkaana afar arrimood mid unbuu noqdaa. Jumluu noqdaa, mufrad macnala jumladana wuu noqdaa, mufrad mufrad kale ku tusinayo, mufradkaa kalena macnihiisa uu jumlo yahayna wuu noqdaa. Waxaa kaluu noqdaa mufrad maqsuudun bilafdihi, mufrad lafdigiisa loo qastay. Afartaasu mafcuulu bihi u qaataa. Qaaladan waxay mafcuulu bihi u qaadani jumlooyinka soo socday manduumada ay ka kooban tahay. Qaala Muxamadun, qaala faacilku waa Muxamed, huwa bnu Maalikinna waa jumla muctariduu ku caddaynayo faacilka. Axmadu Rabbii laga bilaabo ilaa manduumada ay ka dhammaato fii maxalli nasbin mafcuulun bihi liqaala, qaalay mafcuulu bihi u tahay oo maquululqowl weeye. Yacnii jumladaas alifiyada kunka bayd Shadrigaas hore mooye oo qaala Muxamedun huwa bnu Maalikinta mooye, alfiyada inteeda kale oo idil fii maxalli nasbin mafcuulun bihi bay taallaa. Qowlkaana nasbinayaayo maquululqowl ay u tahay. Waxaa jira marka laqsi laga sameeyo: xaajaytukum macshara jamci nubala almucribiina mufradan wa jumala, maa alfu beytin hayra shadrin nusibat biwatadin minha raqiitum alcula. Watid waxaa la yidhaahdaa oo caruudiyiinta ay u yaqaanaan saddex xaraf oo mid uu reeban yahay. Mid ka reeban haddii uu yahay kan dhexda yaallo, watad mafruuqay u yaqaanaan. Kan dambe hadduu reeban yahayna watad majmuucay u yaqaanaan. Qaala waa saddex xaraf oo kan dhexda uu reeban yahay, watad mafruuqa waa. Marka ninkaa laqsiga samaynaya wuxuu leeyahay: xaajaytukum, waxaan idinku imtixaanay, macshara jamci nubala, qoladii caqliga lahayo, almucribiina mufradan wa jumalan, mufrad iyo jumlaba icraabiya, maa alfu beytin, 1000 beyt maxay tahay, hayra shatrin, hal shadri mooye, nusibat la nasbiyey kunkaa beyt biwatadin, hal watid lagu nasbiyey oo minhaa ka mid ah, raqiitum qaala Muxamedun ta wey alfiyada weeye, fii maxalli nasbin bay taalla. Axmadu Rabbii, axmadu waxaan ku mahadini, Rabbii Rabbigay ayaan ku mahadini, Allaaha Allaan ku mahadini, oo mafcuulka rabbiida ayuu beddel ka yahay. Khayra maalikin amdaxu waxaan ammaanayaa khayra maalikin, mid wax mulkiyaa kii u khayr badnaa ayaan ammaani. Khayra maalikinta ficli maxduufee lagu nasbiyo, ficligaa maxduufkeena amdaxu la yidhaahdo, sidaa ayaa fiican, waayo nactiga maqtuuca ah mar hadduu madxi u soo aroori jiray ficlulmadxi in lagu nasbiye weeyaan. Beddel ma bannaano, beddelku inuu tikraara cinda jumhuuri naxwiyiin lama ogola, maadaama Allahda ay beddel ahayd, khayra maalikinta beddel labaad in laga dhiga ma aha. Nactina maba suuroobayo, khayra maalikinta waa nakira, rabbidiina macrifay ahayd, macrifo iyo nakirana in la kala nactiyeeyo laa yajuus. Musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinaya cala nabiyi, nabigaan ku sallini, nabigii almustafaa la doortay, wa aalihi aalkiina waan ku sallini. Musalliyan xaalo weeyaan, axmadu faacilkeeday xaalo ka tahay. Xaaladaana waxay u yaqaanaan xaala manwiya. Manwiya macnaheedana waxa weeye Ilaah baan ku mahadinay, waxaana niyeysanahay nabiga inaan ku salliyo, sidaa ayay u jeedaan. Waayo waxaan suuroobi karin isagoo nabiga ku salli, isagoo Alla ku mahadinaya nabiga inuu ku salliyo. Mawridu salliga, salliga meesha uu mari lahaa carabka weeyaane, wuxuu ku mashquulsan yahay xamdi. Mar hadduu ku mashquulsan yahay hal maraan wada aqrinaya wax dhici kara maaha. Marka marka hore waana Allaan ku mahadini, waxaana niyeysnahay inaan salliyo oo nabiga aan ku salliyo. Xaala manwiya waxaasay u yaqaanaan. Muqaarinana qolaa ka dhigaya, qaab kale ay u dhigayaan, baabulxaal markaan marayna insha Allahu tacala arki doona. Musalliyan xaalaan ahay mid ku sallinaya cala nabiyi, nabiga, nabigii almustafaa la doortay. Min asafwi ayaa laga keenayoo safwigana shayga khaaliska ahee la doortaye heerkiisa ka fiican ayaa safwi la yidhaahdaa. Safa ayaa istafcala loo bineeyey, iftacala loo bineeyaan ujeedaa, ta'dii baa ta loo bedela. Daata ifticaalin rudda ithra mudbiqin fidaana wadakir daalan baqii buu keeni doonaa. Almustafaa la doortay. Wa aalihi aalkiina waan ku sallini, aalkii almustakmiliina kaamiliinta ahaa, asharafa fi sharafi, sharaf dhexdii kaamiliinku ahaa. Oo almustakmiliina siinta iyo ta'da zaa'id ka dhig, bimacnaa alkaamiliin buu noqoni. Asharafana nasculkhaafid ayuu ku nasboomi. Waxaa kaloo bannaana almustakmiliinada siinta iyo ta'da lialab, asharafana mafcuulun bihi ama tashbiiha bilmafcuuli bihi inaad ku nasbiso. Macnihiina wuxuu noqonayaa almustakmiliina kaamilnimo ka dalbayo u raadinaya asharafa, sharaf ay ku kaamiloobaan. Sharafa shiinkoo la fadxiyo, shiinka in la damiyaana waa la sheegay, jamcu shariifin buu markaa noqonayaayo nacti labaad buu noqonay. Almustakmiliina aalkii almustakmiliina kaamiliinta ahaa, ashurafa aalkii ashurafa sharafta lahaa. Wa astaciinu llaaha, Ilaah ayaan kaalmo weydiisani, fii alfiyatin, fii nadmi alfiyatin, qasiide kunbeed loo nisbeeye taxeeda dhexdeeda ayaan kaalmo uga weydiisani. Qasiidada oo maqaasidu naxwi, jullu maqaasidi naxwi, naxwaha maqaasidiisii intiisii waa weynay, maxwiyatun maqaasidaa la koobay, fiiha alfiyada lagu koobay. Yacnii waxaan nadminayaayoo Ilaah kaalmo aan uga weydiisani qasiide 1000 bayda inuu Rabbi iigu kaalmeeyo, isla markaana aan doonayo qasiidadaa inaan ku jamciyo naxwada intii maqaasida ahayd ee muhimka ahayd inaan ku koobo. Sidaa ayuu u jeedaa. Istacaana ficliga calaa buu ku tacadiyaa, fii kuma tacadiyo.
Wa acaanahu calayhi haddii istafcala loo bineeyo iyo hadduu ficliga mujaradkiisi yahay labadaba calaa buu ku tacadiyaa. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna iyo wixii la mid ah. Fiida wuxuu ugu tacadisiinayaa tadmiim wax la yidhahduu samaynayaayo, istacaana ayaa wuxuu dimnisiinayaa macnaa astaqdir, inuu ikarsiiyo ayaan ka dalbayaa, istiqdaar ayaana fii ku tacadiyaa, sidaa ayuuna ugu tacadisiinay fiida. Tadmiin waxa la yidhahdana insha allahu tacaala baabu tacadi lficli wa lusuumuhu ayaan ku sheegi doonaa. Wa astaciinu allaaha, allaan kaalmo weydiisanayo inuu ikarsiiyo ayaan weydiisani. Fii alfiyatin, alfun oo kun ah ayaa waxaa yuu nisbeeye alfiyatun ayuu ku nisbeeyey. Fii alfiyatin qasiida kunbayd loo nisbeeye taxeeda, fii nadmi alfiyi u jeeda, qasiida kunbayd loo nisbeeye taxeeda karsiinteedaan rabbi ka ayaan weydiisan. Qasiidada kunka baydah ayaa wuxuu ku nactiyeeyey shan nacti oo isdaba taal, isagoo ammaanayo in la akhrista inay ku habboon tahayna dadka u sheegayo si loo qaabilo. Qasiidada oo maqaasidu naxwi, naxwaha maqaasidiisii oo dhan, wixii naxwo looga qasdi jiroo laga raadsan jiroo dhan, maxwiyatun maqaasidaa la koobay, fiiha alfiyadaa lagu koobay. Maqaasidii naxwo looga qasdi jiroo dhan ayaa dhexdeeda ku sugan. Hadalkaa laba meel ayaa laga bushin. Jaanib waxa weeye maqaasidu naxwi dhan muusan ku koobin musanifka raxmatullaahi calayh, ee maqaasidii intii badnayd ayuu koobay. Waxoogaa maqaasid naxwo uusan sheeginna way jiraan, sida iltiqaa'u saakineen iyo kama uusan hadlin. Hamsatulwasliga xarakada la saara, hamsatulwasli wuu ka hadlay, laakiin xarakada la saaraya kama uusan hadlin. Waxyaaba waxaa jiraa yaryaruu ka tegey. Marka maqaasidu naxwi oo dhan ma uusan koobin, dhankaa waa laga bushini. Dhan labaadna waa laga bushiniyo marka uu sii dhammaynaya alifiyada ayaa wuxuu dhihi doonaa wamaa bijamcihi cunaytu qad kamal nadman calaa julli lmuhimmaati ishtamal. Nadmi muhimaadka inta waaweyn koobuu dhihi doonaa. Macnaha maqaasidu naxwi ma uusan wada koobinay, intii waaweyneed ayuu koobay. Marka labadaa jaanib bushinta laga bushinaya idoo laga baxayo ayaa waxaa wanaagsan maqaasidu naxwi mudaaf in loo qadaro, nadmigaa dambena la waafajinayo, la yidhaahdo maqaasidu naxwi jullu maqaasidi naxwi, naxwaha wixii looga qasdayay intiisi waaweynayd maxwiyatun la koobay, bihaa fiiha alfiyada dhexdeeda lagu koobay. Alfiyada oo tuqaribu dhoweyni al aqsaa macnihii fogaa ayay dhoweyni, bilafdin maca lafdin, lafdi mici ayay ku dhoweyni, lafdiga oo muujazin la gaabiye. Nacti labaad weeye. Alfiyada min sifaatiha waxaa ka mid ah macnaha fog ayay soo dhoweyni. Lafdiga ay u isticmaalayay ku dhoweynina lafdi gaaban weeye, lafdi yaroo gaaban oo markiiba aad xifdin karto ayaa waxay kugu soo dhoweyni macno baciid ahaayoo shuraax badan u baahnaan lahaa. Marka in la xifdiyo, in la bartay munaasib ku tahay. Alfiyada oo tuqaribu alaqsaa, afcaalu tafdiil laysa calaa baabihi in la yidhaahdaa fiican, waayo haddii afcaalu tafdiil laga dhigo macnihii wuxuu noqonayaa tuqaribu alaqsaa macnihii aadka u fogaa ayay soo dhoweyni. Hee kii aad u fogaa haddii ay soo dhoweysay, kii fogaayeen aad u fogan yaa soo dhowaynayaa kaas. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo alaqsaada sifa mushabbaha laga dhigo, macnihiina uu noqdo macnaha fog, aad ha u fogaado ama in yar ha fogaadee macnaha fog oo idil ayay soo dhoweyni la yidhaahdo. Tuqaribu way dhoweyni alaqsaa macnaha fog ayay dhoweyni, bilafdin lafdi ayay ku dhoweyni, lafdiga oo muujazin la gaabiyey. Wa tabsutu way fidini albadla, wax bixin ayay fidini, biwacdin maca wacdin ballanqaad micii munjazin la oofiyey. Waxbixin ayay wa tabsutu albadla, wax bixin ayay waasiciniyoy ballaarini. Yacni macaanida aad ka faa'iidaysani ayaa waxay tahay macaani aad u fara badan, weliba iyadoo kuu ballanqaadayo macaanida inay ku siini kuuna oofini ayay ballanqaadka ku siini. Sidaa ayuu u jeedaa. Wa tabsutu way waasiciniyo way ballaarini albadla, waxbixinta ayay ballaarini, biwacdin maca wacdin ballanqaad micii ayay ballaarini, ballanqaadka oo munjazin la oofiyey oo wax la garamaraya aan ahayn. Wa taqtadii way dalbi ridan raadi ahaanshay dalbi, ridaha oo bikayri sukhtin cadho kayrkeeda ah in laga raadi ahaado ayay dalbi, rabbigeeday ka dalbi. Qaari'a laftiisa aqrinayo inuu ka raadi ahaado iyo ruuxa baranaya ayay ka dalbi. Waayo ee Imaamu Shaatibi raxmatullaahi calayhi alifiyada marka uu sharxayo bilowgeeda Bilowga muqadamada hore wuxuu ku yidhaahdaa kitaabkani dadka akhrisan doona oo fiirin doona, kitaabkiisu u jeedaa saddex dadkaas, saddex mid un wey. Nin caalimoo faa'iida doon ah, nin caalima wuu yaqaanaa laakiin inuu wax faa'iidaystuu doonaya, kaa dartiisaabaan u fidiyuu leeyahay cilmiganoonu qoray. Nin taalibu cilmin ah, cilmi dalbayo oo inuu wax faa'iidaysto doonayo, isagu markaa dee inuu wax barto uun doonayo, kaana waa kanaan ugu talagalay inuu ka barto. Iyo daalibulhafawaat, ceeba nin raadinayo oo nin doonayo inuu wax ceebeeyo keli ah. Kitaabkan fiiriya bal ninkan wax gafuu leeyahay inaad ku aragto, hadhow aad dadka u sheegsheegtood faafiso oo aad tidhahdo ninkan waxa muusan aqoonine, nin liituu ahaaye kitaabkiisa wax la akhrista ma aha, maalin hore safxada sadarka meesha waxaan ku arkay waxaasuu ku qoray. Kaasi war dheg bilig looma siiyu yidhaahdaa, waayo warba kama hayo bini aadamka maxalulkhata inuu yahay, macsuumna inuusan jirin ilaa rususha mooye, taasuusan war ka haynin. Qasadkiisa iyo ujeeddadiisana waxa weeyaan idaacatulhafawaat, gefafka inuu dadka u sheeg sheego. Khalaas, hebel maalin horuu gefe miyaad maqasheen? Maalin dhexdaana maalin kaleu khudbaynaya hal xarafuu faaciluu nasbiyey, maalin kale intaas keli weeye qasadkiisa. Kaa marka damba lagama yeesho. Waa yahay. Marka wuxuu leeyahay ninka ee daalibka ahee dalbaya ee ninka aqrinaya labadaba inay raadi ka noqdaan wixii hafawaadana intay tasxiixiyaan, isla markaana ay u duceeyaan ninkii lahaa, taasaa la yaqaanaa. Laakiin in hafawaad la faafiyo liidnaan iyo nacasnimo weeye, madhab liita weeye. Wa taqtadii way dalbi ridan raadi ahaanshay dalbi, ridaha oo bigayri sukhtin cara kayrkeeda. Oo raadi ahaansho mar haddii aad sheegtay, sukhtiga xaggee ka imaanaya? Waxaa suurowdaa shay aad raadli ka tahay laakiin aad is leedahay sidan si ka fiicanaa jiri lahayd, xataa intaasi waa inayan meesha ku jirin buu u jeedaa. Taqtadii ridan bigayri sukhtin. Faa'iqatan alfiyata bni Mucti tuqaribu wa tabsutu wa taqtadii, afcaasha faacilkooda waa damiir mustatir jaa'izu listitaar taqdiiruhu hiya, wuxuuna u noqonayaa alifiyada. Hee, alifiyada ma aha waxa samaynaya faacilka samaynaya xaqiiqa ahaan waa ninka alifiyada nadmiyey, sheekha weeye. Faacilkiiba wuxuu u tiiriyey ciddii lahayd cid aan ahayn, isnaadu lficli ligayri man huwa lahu, majaaz caqli ah weeyaan. Sababku ugu tiirinayana dee iyadaa sababa dalabka iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanaya iyadaa sabab u ah. Faa'iqatan xaal ay tahay mid ka sarrayso alifiyata bni Mucti, ina Mucti alifiyadiisay ka sarraysa. Yacni wuxuu leeyahay sheekh Ibnu Mucti la yidhahdo asaga ka horreeyey, laakiin ay isku qarni ahaayeen, oo Ibnu Mucti wuxuu dhintay 628 taariikhdu markay ahayd ayuu dhintay. Alfiyu lahaa, alfiyadaasoo naxwe iyo sarfi sida alfiyadan oo kale. Imaamu Maalikna wuu ka weynaayo, asagaa kaga horreeyey. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Mucti alfiyadiisa taydaa ka fiican. Maxay kaga fiican tahay? Awalan, Ibnu Mucti alifiyadiisa laba baxar ayuu ka jamciyey, oo hal baxar keli kuma uusan nadminine laba baxar ayuu ku nadmiyey. Aaniyan, axkaam ahaan iyo macnaha uu ka hadlayana taydaa ka macno badan oo ka axkaam badan, sidaa ayuu u jeedaa. Faa'iqatan xaal ay faa'iqatan taqtadiida faacilkeeda laga xaalayo. Waxaa kaloo bannaan faa'iqatin in la yidhaahdo alfiyada laga nacteeyo, alfiyada oo faa'iqatin, faa'iqatun in la yidhaahdo mubtada loo qadaraana waa bannaan tahay. Alfawaa'id laa tatasaaxam baa la yidhahda, faa'iidada isma ciriiriso. Naxwo ninkugu qabsaday haddaad meel u weydo naxwaadan aqoonin baa la yidhahdaa, meel ubaa la mariya. Faa'iqatan xaal ay tahay mid ka sarrayso alfiyata bni Mucti, Ibnu Mucti alfiyadiisay ka sarraysaa. Ibnu Maaliga laftiisa Suyuuti baa ka dambeeyey, Suyuudiga alfiyuu lahaa oo naxwo ah, bilowgeeda faa'iqatan alfiyata bni Maalikin buu yidhi, liannahaa qariibatu lma'aakhidi. Ibnu Maalik alfiyadiisa taydaa ka fiican kulaha. Maxaa dhacay? Qariibatu lma'aakhid weeyaanoo macnaheedaa durba la fahmi karaa, alfiyatu Ibnu Maalikna waa adag tahay. Isaga laftii Ajhuuri nin la yidhaahdaa ka dambeeyey, faa'iqatan alfiyata Suyuuti buu Suyuuti alfiyadiisa taydaa ka sarraysa. Marka bini aadamku waa kaa kamaal Allah iskale. Wa huwa bisabqin xaa'izun tafdiilan mustawjibun hanaa'iya aljamiila. Wa huwa Ibnu Mucti xaa'izun mid koobe weeye, tafdiilan fadilad liiga fadilayuu koobay, bisabqin bisababi sabqin horrayn iga horreeya darteeda ayuu ku koobay. Mustawjibun mid waajibsaday weeye hanaa'i aniga ammaantayda hanihii aljamiila ee wanaagsanaa. Yacni wuxuu leeyahay Ibnu Mucti alifiyadiisa alifiyadayda ka fiican. Macnaheedu ma aha.
Aniga inaan asaga ka fiicnahay taa ha u qaadanin, maya, asagaa iga fiican. Ibnu Mucdi waa iga horreeyey, hortayduu cilmiga bartay, hortayduu ummadda u faa'iideeyey, qarni ahaanna salafkii xaggiisu iga xigay. Ee ciddii kaa xigtay ee diin ku soo gaarsiisayna ducay kugu leedahay: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Hee, mar hadduu iga horreeyey, iimaanka iiga horreeyey, diinta barashadeeda iiga horreeyey, ifaadada muslimiinta u faa'iideeyey uu iiga horreeyey, alla ilahay waxaa waajib igu ah inaan ammaano oo si wanaagsan aan u sheego. Waayo khalafka waxaa ku waajibi salafku inay ammaanaan, si wanaagsanna ay u sheegaan, akhdaadoodana ayan faafinin, wanaaggoodana ay faafiyaan, isla markaana qalbi xumo ayan u qabin ayaa ku waajibi, oo qalbigooda khilli ayan u gelinin. Mar hadday sida tahay, Ibnu Mucdi waa iga horreeyey, inaan ammaanana waajib bay igu tahay, kamana fiicni, sidaa ayuu u jeedaa. Qolaa waxay yidhahdeen wahuwa mubtada weeye, xaa'izuna khabar weeyaan, bisabqin jaara majruurka xaa'isku ku tacalluqi. Waxaa jira qaacida bulaqada ay isticmaalaan bayaaniyiintu ay yidhaahdaan taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra. Shay in la dibdhigo munaasib u ahaan lahaa haddii lasoo hormariyo xasri buu faa'iideeyaa. Laazim maaha, laakiin xasri inuu faa'iideeyaa dhici karta. Bisabqin jaara majruurka mar hadduu soo hormariya caamilkii ku camalfali lahaa ee xaa'izun uu ka soo hormariyey, macnihii wuxuu noqonayaa Ibnu Mucdi waa iga fiican yahay oo horrayntu iga horreeyey keliyuu iiga fiican yahay. Cilmi cilmi iyo waxaas ma aha, qolaa waddadaa mariyey. Wa huwa Ibnu Mucdi xaa'izun mid koobay weeye bisabqin, bisababi sabqin, horrayn uu iga horreeyey sababkeeda wuxuu koobay tafdiilan fadilid laiga fadilayo, waayo khalafka salafkaa ka fadli badan. Mustawjibun mid waajibsaday weeye hanaa'i aniga ammaantayda ayuu waajibsaday, hanihii aljamiila ee wanaagsanaa. Wallaahu alle yaqdii wuu xukumayaa, ha xukumo, bihibaatin waxbixin iyo cadiyooyin, hibaadka oo waafiratin dhammaystiran, lii aniga ha ii xukumo iyo walahu Ibnu Mucti, hibaadka oo fii darajaati alaakhirati aakhira darajaadkeeda ku sugan. Yacni wuxuu leeyahay Ibnu Mucti maadaama uu iga horreeyey inaan u duceeyaa waajiba, si wanaagsan inaan u sheegaa waajiba. Ilaah waxaan ka rajaynayaa aniga isagaba inuu cadiyooyin wanaagsanna siiyo, aakhirana nagu siiyo, taasaan ka rajaynayaa. Wallaahu alle yaqdii wuu xukumayaa bihibaatin cadiyooyin iyo waxbixin ayuu xukumi, cadiyooyinka oo waafiratin dhammaystiran, lii anigu ii xukumi iyo walahu Ibnu Mucti, hibaadka oo fii darajaati alaakhirati aakhira darajaadkeeda ku sugan. Hibaatin jamcu mu'anathu saalim, waafiratin oo mufradu ka nactiye, jaa'is wey insha Allahu tacaala. Baabunacti marka aan marayna aan arki doonnaa in la isdabamariyo haddii uu mancuudka ama mancuudka haddii uu yahay jamac mudakar iyo mu'anath iyo wuxuu doonaa ha noqdo, isla markaana maa la yacqil yahay, nactigiisa in la ifraadiyaa bannaan, in jamcu mu'anath lagu keeno, jamcu mudakar in lagu keeno. Beed baa jira lagu jamcin jiray jamculmu'anathi mima laysa yacqilu fii nucuutihi fi lisaani khaalis alcarabi yajuuzu saaxi wujuuhun kuluhaa sumicat wa kullu wajhin lahu maylun ilaa sababi fain nadarta ilaa lafdin jamacta idan jamca almudakari yaada alfadli waaladabi. Adigu ayaaman macduudaatin iyo ayaaman macduuda iyo amwaalukum allatii jacala allaahu ama allaatii qiro kale jacala allaahu, waxaasoo idil ayaa Qur'aan ku soo arooree, tii oo kale weeye. Waa bannaan tahay in la isdabamariyo. Waxay ku bushiyaan ducada waxay ahayd caam inuu ka dhigo asaga iyo Ibnu Mucdi keli ayuu isu duceeyey, ummadda inuu u duceeyay ahayd dhammaan, oo uu yidhaahdo sida ambiyada laga soo gaaray, ilaa ambiyadu markay iyagu ducaystaan cidda u dhowna ay u duceeyaan, haddana mu'miniintoo dhan ayay u ducaynayeen sida Nebiyullaahi Nuux uu samaynayey, sidoo kale inuu sameeyaa ficnada. Wallaahu yaqdii biridaa waraxma lii walahu walijamiici lumma hadduu dhihi lahaa ayaa fiicnaan lahayd. Ashmuuni baa sidaa yidhaahda. Wallaahu alla yaqdii wuu xukumayaa bihibaatin waxbixin waafiratin dhammaystiran, lii aniga iyo walahu Ibnu Mucdi ayuu u xukumi, hibaadka oo fii darajaati alaakhirati aakhira darajaadkeeda ku sugan. Wallahu aclam, sala allah wslam